Maxaa ku dhahdaa hadda nashaadsan yahay, waan arkaa, waan soo dhaweynaya arrintaa, waan soo dhaweynaya, falilaahi alxamdu. Laakiin waxa aan leeyahay, waxaa loo baahan yahay, diintani waa cadaalad, diintani waa nadaafad, diintani waa hoggaan, diintani waa wadala, waa iftiin, diintani waa, maxaa ku dhaha, hanuun in la raaco oo diintan waxaa weeye, maxaa ku dhaha, si dhammaystiran loo raaco ayaa loo baahan yahay. Waxaana loo baahan yahay inay culimmada ka timaado, culimmadu inay is ogolaadaan oo iyagu isqaataan, inay dhaqanka qaataan oo dhaqanka isu yimaadaan oo ay wada hadlaan, aan iyaga laysu keenin. Waxaad arkaysaa madax baa isugu yeedhaysa oo odhanaysa, waxaa weye danaheeda ku fushanaysa, sidaa ka shira oo ka hadla arrintaa leh. Maxaa u diiday inay iyagu isu yimaadaan oo intay isu dhaqan labadan hay-adood ee waaweyn ee soo jireenka ah ee weligoodba aan magaranaysa, maxaa ku dhaha, ummaddan ay waxa weye, maxaa ku dhahda, midna Ilaahay u dooray oo Ilaahay kitaabkii ugu dhiibay, midna iyadu ay dhaqanka ka dhigatay, maxaa u diiday intay isla falgalaan inay isu yimaadaan oo waxa weye, maxaa ku dhaha, ummaddan jeheeyaan oo ka daalinka ay ka qabtaan, kan waxa weye, maxaa ku dhaha, wanaagsan ay ku taageeraan? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Soo ma waxa weye, maxaa ku dhaha, ma garan dhibaatadu meesha inaga haysata. Waxaan arkayay saa aan u leeyahay magaalada Muqdisho haddeer waxa weye, maxaa ku dhaha, waxa ka socda boob dhul hantiyeed baa ka socda, boob dhul baa ka socda, boob, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, mukhaadaraadkii oo laga oo dowladdii ay ka, maxaa ku dhahay, qandaraasayso, ay ka macaashayso ayaa ka socda. Waxa weeye calooshoodu shaqaystayaal dalkii waxa weye, maxaa ku dhahay, lagu soo daynayo oo dalkii waxa weye, maxaa ku dhahday, ciidamadii qaranka ee hore ee la tababaray ee wadamada aynu Turkigu soo tababaray ee Eritrea lagu soo tababaray oo la burburinayo baynu aragnaa. Waxaynu aragnaa waxa weye, maxaa ku dhahay, calooshoodu shaqaystayaal cusub oo alla magaranaysaa dadkii, magaranaysaa, soo gubay Yama, soo gubay ee Libiya gubay, ee hadda Suudaan gubaya, ee hadda gubaya, maxaan ku dhahday, magaranaysa, maxaan ku dhahday, caalam islaami oo dhan gubay, ee magaranaysaa lagu loo isticmaalo, magaranaysa, maxaan ku dhahday, Falastiin loo isticmaalo, in hadda dalkii gacanta laga saarayo oo ciidamadii iyagu ay la wareegayaan oo calooshoodu shaqaystayaal loo qorayo baynu aragnaa. War culimay, waxaasi sharci maaha. War waxaasi, maxaa ku dhahday, diin maaha. War waxaasi dadnimo maaha. War dhaqano, waxaasi diin maaha. War dalkan idinkaa, maxaa ku dhahda, odayaal u ah. War dalkan idinkaa madax u ah. War dalkan badbaadiya baan idin leenahay. War dalkan badbaadiya oo daalimiinta ka qabta. Xasan Sheikh wixii wanaagsan horaan u sheegay anigu, waxa wanaagsan anigu dal wanaagsan baan rabaa, dal wanaagsan iyo dad walaala baan rabaa oo horumarsan oo Soomaaliyeed baan doonayaa. Haddii aan waxa weye, maxaa ku dhahday, dabcan wixii wanaagsan, madaxda wanaagsan diyaar baanu ahay inaan la shaqeeyo, diyaar baanu ahay inaan taageero, laakiin madaxda xun iyo dhaqanka xun iyo culimada xun in aan sheegno oo aan, maxaa ku dhahda, xaqa ku oogno oo aan, magaranaysa, maxaa ku dhahda, u digno ayay waxa weye, maxaa ku dhahda, ayay tahay xaq ayaa Ilaahay subxana wa tacaala nagu addoonsaday. Intaa waxaan kaga gudbayaa, insha Allah bismillahi kariim, qodobkii ahaa Madaale iyo, maxaa ku dhahda, caruurtii la leynayey iyo waxa ku hareeraysan oo, maxaa ku dhahda, culimo iyo, maxaa ku dhahday, dhaqan iyo, maxaa ku dhahday, dowladda, maxaa ku dhahda, hadda ka jirta ee Xasan Sheikh iyo marxaladaha oo aan doonayo markaa marar gaara inaan ka hadlo baan intaa kaga baxaya. Waxaan insha Allah aan u baxayaa qodobkii aan magaraysa ugu dambeeyey oo ah gabadh la yidhaahdo Nimco Cabdiweli ayaa gobolka Mudug waxaa loogu dilay si arxandaraa, si arxandaraa oo naxariis daraa ayaa gabadhaa loo dilay. De rag baa, magaranaysa, maxaa ku dhahda, sida uu sheegayo aabbihii gabadhaa dhalay, waxa weeye gabadhaas waxaa, maxaa ku dhahday, magaranaysa, ninkii qabay iyo waxa weeye, maxaan ku dhahday, dad uu adeegsanayo ayaa gabadhaas waxa weye, maxaa ku dhahday, intay, maxaa ku dhahda, kufsadeen, waxa weeye dabadeedna dilay, aakhirana u diray. Waxaynu kaloo maqlaynay gabdho waxa weeye kale oo Soomaaliyeed oo reer Caabud Waaqa oo waxa weye sidaasi ka lamida, waxa weeye inta, maxaa ku dhahay, xero ciidan lala galay la baabi'iyey oo waxa weye, maxaa ku dhahay, dhaawacyadoodii hadda ay yaaliin waxa weye meesha la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, Caabud Waaq, oo ay dhaqan ka hadlayeen oo ay erga ahaayeen. Waxa waynu maqlayn. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhuhu, gabadhi waa hooyo, gabadhi waa xaas, gabadhi waa walaal, gabadhi waa eedo, gabadhi waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa habaryar. Gabadhi magaydo waxa weeye, maxaa ku dhahday, wallaahi bilaahi tallahi, waxyaabaha aynu ku rogmanayno ee aynu ku baaba'ayno ee aynu waxa weeye, maxaa ku dhahda, aanu waxa weeye aynaan u jirin Ilaahay subxaana wa tacaala Aan ka baqayno inuu dhulka inala gediyo. Waxa weeye dadka masaakiinta ah ee dumarka iyo carruurta iyo dadka laga tirada badan yahay dhibaatada aynu ku hayno, haddaynaan dayn, ummad yahay waa rogmanaynaa. Waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan aabbihii gabadha dhalay codkiisa, inaad ila dhegaysataan baan doonayaa, insha Allah bismillahi karim. Marka hore si aad u fahamtaan oo aanaydan u odhanin arrintaasi waxa weeye ninkan isagaa warka sheeganaya.
Ummadda Nebi Maxamed meel kastoo ay ku nooshahay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan ahay dhibane la yidhaahdo Cabdiweli Cismaan Cali. Waxaa layga dilay gabar yar oo 16 jir ah oo Nimco Cabdiweli Cismaan la yidhaahdo. Waxaana iga dilay nin qabay oo u soo kaxaystay rag kale dhallinyaro ah. Gabadhaas goor saamaleeda ayaa gurigeeda lagala baxay annagoo ka maqan, aniga iyo hooyadeedba. Waxaa la isugu daray kufsi ay u wada mareen isaga iyo nimankii u watay iyo dil foolxun oo iisaannimada iyo sharciga Islaamka labadaba ka baxsan. 60 toorrey baa gabadhaas lagu dhuftay jirkeeda, meel nool waa laga dhawray. Kabacdi waxaan raacdaystay nimankii gabadhaas dilay, waan soo qabtay. Markaan soo qabtayna waxaan ku wareejiyey hay'adaha kuwa garsoorka iyo kuwa xaquul insaanka oo Puntland ayaan ku wareejiyey, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxyeelada gabadhaasna waxay ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam oo tuulooyinkeeda ka mid ah, deegaamadeeda, deegaankeeda. Anigoo ilaalinaya iisaannimada iyo xaqa dhowrka oo raadinaya inaan cadaalad helo, baan hay'adahaas ku wareejiyay dadkii waxyeelada aniga ilmahayga u geysto qashay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland, hay'adaheeda garsoorka, kuwa amniga, mas'uuliyiintooda, sida xaqsoor sidaan cadaaladda u sameeyey inaan ilmahayga cadaalad ugu helo, cadaalad inaan ilmahayga ugu helo, cadaalad inaan ilmahayga ugu helo, oo la ii mariyo ciddii waxyeeladaa gabadheedii u geysatay, cadaalad in cadaaladda la iigu mariyo oo sharciga la ii waafajiyo baan ku codsanayaa dowladda Puntland, hay'adaheeda iyo garsoorkeeda. Ummadda Nebi Maxamed oo kale, gaar ahaan Soomaalida, waxaan ku codsanayaa inay igu garab istaagaan oo iigu hiiliyaan gabadhaydaa sidii cadaalad u heli lahayd, oo garab la igu siiyo oo la iigu hiiliyo oo wax la iigu taro baan ka doonayaa, oo la iigu garab istaago Islaamka. Waana islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, wabaaraka Allahu fiik. Waxa aan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, Allah idin barakeeyo culimada iyo dhaqanka gobolka Mudug guud ahaan iyo dowladda Puntland iyo dadka waxgaradka aba. Waxaan leenahay, insha Allah bismillaahi kariim, arrintaa ha laga howlgalo. Waa sababaha aan u leeyahay waxa weeye ummaddani dhaqan bay leedahay, ummaddani diin bay leedahay, ummaddani kuma jiri karto dulmigan ay ku jirto. Culimmada Soomaaliyeed mar kaleaan ku celinayaa, dhaqanka Soomaaliyeed mar kaleaan ku celinayaa. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, wixii dhacay way dhaceen. Ummaddan dibudhaca ku dhacay, ummaddan halaaga ku dhacay, ummaddan waxa weeye maxaa ku dhahda burburka ku dhacay, ummaddan qaxa ku dhacay, ummaddan waxa weeye qurgooyada iyo dilka ku dhacay, ummaddan abaaraha iyo maxaa ku dhahday dabaylaha iyo duufaanada ku dhacay, ummaddan dhibaatada haysataa waxa weeye maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, waxa weeye maxaa ku dhahda waxa qayb ay sabab u ah kala maqnaanshaha iyo, ma garanaysaa, maxaa Soomaali waxa qaybiyey ee qubay adduunka oo dhan qaaradaha waxa u kala diray ee qolaba meelgeeyey qarankeedii waxa baabashay ee qiil u heli weyday qarkaa dheer waxaa saaray ee qaylo ku abaadshay qoomamada xanuunka leh, waxay qoonta ugu raagtay qiimaha dadnimadii, waxay qabashada u weyday ee laysu nin kastaba qumanihiisabaa qoorta loo suray, nin kastaba qumanihiisabaa qoorta loo suray. Dhammaan waa isla wada qumanahay. Waxa weeye suldaan waliba dhinac buu keligiisaa isla quman, boqor walba keligiisaa isla quman, garaad walba keligiisaa isla quman, waxa weeye ugaas walba keligiisaa isla quman. Culimmadii waxa weeye firqooyin bay noqdeen, intaasoo nooc bay kala noqdeen, qolo waliba iyadaa isla quman. Dhibaatada ummadda haysataa waa taa weeye. Waxaan leeyahay Oo aan ma garanaysaa idin leeyahay, Ilaahay intaad ka cabsataan, culimmada Soomaaliyeeday, dhaqanka Soomaaliyeedow, waxgaradka Soomaaliyeedow, waxa weeye ummaddan ha loo.